Ma bad baa laga qaata? Ma waa Dakhla iyo Cuyuun baa la qaata? Ma waxaa la qaatay 50 sanaa carruurta Western Saxara ee Carabta asalkaaya ee weliba Soomaalida u eeg ayaa la qaata oo Dakhla iyo Cuyuun baa la iibiyey? Janna janna yaa Maqrib buu yidhi. Beentiina wey, maya wey. Etoobiya dalalka ictiraafsan weeye. Google search waa simple, aqoon meel fogaan kuu geynaya maaha. Janaalada caalamka dhan bay ku qoranta inta dale Western Saxara ictiraafsan. Adigu baara. You must be stupid. Haddaa maqlaysaan, qaaradda Africa hal dal baa kusoo biiray oo ugu dambeeyey, waa Suudaan. Labadaa kala go'ay, Cumar Albashiir iyo John Garang baa kala saxeexday. Labada kalena adduunba loolama teginaa, Isaias Afwerki iyo Meles Zenawi waa kala saxeexday. Waa la tarigaya Etoobiya. Kaasaa ictiraaf la yidhaahdaa waddadiisa iyo dariiqadiisu. Yurub taasay ku tiri, qaaradda Africa taasay ku tiri, adduunyadu taasay ku tiri. Taiwan inta ictiraafsan orado eeg. It makes no difference. 50 sano mustaqbalka caruurta inaad sababta uu ictiraaf u yidhi waa kufsiga emotionka caruurta iyo halka ay u nugul yihiin dadweynaha bilaa aqoonta iyo carruurta qaxoontiga ka soo hadhay ee jabhaddii 94-kii iyo tii 88-kii iyo darxumada maanta carruurtooda lagu laynayo Gooja Cadee, wiil Soomaaliya wiil Soomaaliya lagu dilayo biduuni sabab. Dadka nolosha lagala dagaalamay ee caqliyadda lagala dagaalamay ee maskaxda lagala dagaalamay ee aqoonta lagala dagaalamay ee diinta lagala dagaalamay ayaa u nugul, nabaradoodu u xoqay. Markaasuu yidhi calan cas iyo iimaanlaawihii meesha fadhiyey ictiraaf sa isu xoqaan. Geni kalaa kaluu tegay, markaasuu yidhi ictiraaf. Laurent Gbagbo buu u yeedhay, markaasuu yidhi ictiraaf. Abuuja xafaayad xidhan buu u yeedhay, markaasuu yidhi ictiraaf. Dekad bay bixiyeen calan cas, markaasay yidhahdeen ictiraaf. Baasaboorka Somaliland baa lagu tegaya, Imaaraad bayna ictiraafaya. Border baa loo suray. Waxbarashada intaasoo kun oo qof ayaa Imaaraad ka shaqaynaysaa. Inanka Bakistaaniga in dekad bixin ayaa kaaga dhowiye ka Hindiya iyo Bangaladesh laga keeno ee Imaaraatiyiinta u shaqeeya iyo Khaliijiyiinta. Haddaba maqlaysaa ee constructionka iyo dhismaha iyo wadada iyo programka iska daa shaqaale Somaliland inuu dhisee, 900 oo Bakistaaniyo Imaaraadku keensaday saldhigaa maanta ay Xabashida ku wareejinayaan. 900 oo Bakistaaniya, 600 ka mida maanta la qaaday. Yarka Sacad ee Sacad Muusena u wadaa. Muuse Bixin habeen baa la geliyey, waa kii maalintii iska soo duubayey. Maca meeshii hangarada cadceedda ay ka gelayeen diyaaradaha B-52-ka iyo helikabtaradu ayaa loo diyaariyey. Wax kalena maaha, waa isaguna in meesha lagu hayo wax allaala waxa wasakh dunida isdhex weydaaranaysaana Soomaaliya sida bullaacad iyo musqul in laga adeegto oo qalbigeenna, caqligeenna, qadiyadeenna, diinteenna, sharafteenna iyo karaamadeenna la caayo. Marka waxaan u arkaa in emotional rape wey inuu halkaa lasoo fadhiisto isaga iyo afartii beenaalayaal oo ay yidhahdaan ictiraaf. They know halkay dadku u nugul yihiin. They know halkay dadku u nugul yihiin, waayo qadiyad beena oo 30 sano lagu waday bay ahayd. Waa dhargaysaan barwaaqo Xamar baa nalaysay, ictiraaf baa soo socdaa. That's how should be. Yet alone iyagii baa is ictiraafi waayey oo carruurtii u kala qaybiyey Daarood iyo Isaaq, Irir Samaale iyo hebel. Halkay ictiraafka ku doonayeenna Laascaanood bay ahayd. Iyagaa yidhi Warsangeli iska taga. Halkay ictiraaf u keenayeen? Yay la hadlayaan? Waayo cidda diidi layd Soomaali haddii Warsangeli iyo Harti iyo Ciise iyo Gadabursi iyo habraha meesha fadhiya iyagoo wada socda idhaa dantayadii waa tan. Miyaanu Cali Khaliif Galaydh ka baryaynin in Soomaali la yidhahdo kaalaya wax kala wadwadane, waxna wada lahaane, waxna ku kala tagne? Qadiyad caadi oo la fahmi lahaa bay noqon laydo waddadaa taagan. Haddaba maqlaysaan, iyagaa kuway ka go'een qaar Xamar fadhiyana odhanaya Irir Samaale kii ay lahaayeen isku dowlad baanu nayna duqaynayo, cadow baana soo weeraray. Beenaalayaal laba carablayaala weeye oo kaadibiina. Iyagaa dadkay lahaayeen ictiraaf baanu doonaynaa 7000 qowracay. Wiilka Habar Jecle ciidanka lagu daray waa wiil Soomaaliyeed. Wiilka Laascaanood lagu dilay waa wiil Soomaaliyeed. Ka qalaaska sheeganaya waa wiil Soomaaliyeed oo reer Waqooyiya. Ka Gadabuurse lasoo kaxaystay ee dhintay waa wiil Soomaaliyeed. Ka aniga layga kaxaystay waa wiil Soomaaliyeed. Ku Habarawal ka kaxaystay waa wiil Soomaaliyeed. 7000 ayuu nolol uga dhigay iyo ictiraaf iyo qadiyad iyo difaac iyo cadow baa ina weeraray. 7000 maxaabiis, dhimasho, balaayo, rogmad, gumasho, dhil noloshu soo kordhinayaa iyo qadiyaddu ka sheekaynayaa maxay tahay? Nimanka bartan fadhiya ee saakana u wadaa 50 sano kabacdina ugxan Etoobiyaan aan idinkaga tegayna. Ka awow, ka awow, mustaqbalkiina iibiye. Waqtiga anigu ma joogo, I'm not here. Laakiin waxa qalbigayga iyo quluubtayda gubaysa kiniisadaha Laalibeela carruurta ka soo toostay inaan kuwa dhabarka yaga ku sida iyo kuwa maanta 10 jirada ah in lagaga taga nolosha noocaasa, iyadoo shalay tole aanu daawanayno khamriga saaka yaalla Gaashaamo iyo ka daroori yaalla iyo Xabashida Jigjiga iyo Dirdhaba la wareegtay aanu daawanayno, iyo inaanaan juuq odhan karin ismaamulka deegaanka Soomaalida oo madaxa laga caburinayo, innagoo daawanayna dadka Soomaali Galbeed sida loo galay, innagoo daawanayna arxan la'aanta hooyada 60 jirka kabaha qadha iyo buurka lagu laabayo, innagoo daawanayna in tan iyo Mililig taariikhda Soomaalida Galbeed ee qabiil walo innaga inaga midiba ku jiro, ilaa Hawiye, ilaa Ciise, ilaa Daarood, ilaa Digir iyo Mirifle, qof kastoo innaga inaga midii ku jiro, waxa ay ku dhaqmaan iyo sida ay u dhaqmaan xadbeeneedka, in 50 sano carruurteenna lagaga tago oo taariikhdana wax laga bedelo. Ilaahayna inagu cafiyi maayo, diin ahaanna laynagu cafiyi maayo. Ta Muuse Biixiyo kursi baan fadhiyaya waa loo kale. Wax Ilaahayna inagu cafiyaya, taariikhduna inagu cafiyeysa maaha. Ka ka aamusa iyo ka taageera iyo ka berber istaaga, wallaahi inaan taariikhdu ina cafinaynin. Ku Soomaaliyeed baan taariikhdu cafinaynin. Wallaahi inaan Ilaahay idin cafinaynin, oon taariikhdu idin cafinaynin, oon waayuhu idin cafinaynin, oo ilmihii baa laga ooyaya. Kan maanta 10 jirkaa kuu dhalay iyo kaa dhabarka ku sidaan kuu sii dhalay, kuu sii dhalay ayaa ku noolaanaya ibna hunduulnimo iyo nolol aad u foolxun. Waa dhexal wareeg sinjika sinjiya, taariikhka taariikha, nasabiyadka nasabiyada, Soomaalika Soomaaliya, generationka dambe ilmo dhiig leh iyo tiimbii ay tufayaan. Hooyada 60 jirka ee 50 sano ka bacdi iyadoo la laadayo, Amxaar ku laadaya Berbera iyo Soomaali bartankeeda ayaynu daawadayaal ka noqon doonaa. Adduunka ma joogna, aakhiraynu ka soo daawan maalintaa. Haddaba maqlaysaa taa? Markaa qof kasta oo Soomaaliya inuu qayb ka qaato aragtidaa weeye. Sidaa daraaddeed waxaan kula talinayaa inay Soomaalida oo dhani ku daba faysho dadka deegaanka, in dadkeenna reer waqooyiga ee Laascaanood, Ceerigaabo, Burco, Berbera, Hargeysa, Baki iyo Boorama, Lughaye iyo Saylac iyo Lowyo Caddo, inteenna joogta ee damiir kale iyo shacbigeeda aynu si wada jira aragtidaa inagoo dhammaystiran aynu Soomaali ula kaashano, miidiya ahaan, saxaafad ahaan, wacyigelin ahaan, military ahaan, dhisme ahaan, talis ahaan iyo maamul ahaan. Waajib bay tahay taariikhda 50-ka sanii hadday rinteenna taaka ka mida Etoobiya soo gasho inaynu maamul goboleedna ku dhawaaqno, aynu calankii buluuga taagano. Haddii Musabixii naga hoosgelaya Etoobiyaan, Soomaaliyaynu ka hoosgelaynaa. Haddii calanka Itoobiyaanka ee kiniisadda Laalibeela iyo libaaxa Mililig oo laga hoosgelaya nin Soomaali uu doonayo taasi inay Hargeysa Soomaali ka hoos gasho, annagu calankii buluugee Cawaale oon qarsoodi lahayn iyo xidigta shanta geesood baanu ka hoosgelaynaa, qarsoodi maaha. Walaalaha reer waqooyigaa sidii loo midayn lahaa baanu taladeed iyo tusaalaheeda ugu gelaynaa. Reer Laascaanood iyo gobolka Sanaag, Togdheer way iska midaysantahay, Burco iyo Hargeysana boowe annagana looga dambaynaya. Gobolka Awdal iyo Salal Soomaalida fadhidana in lagala shaqeeyo. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalkii waa inay asxaabteeda hirgeliso daroniska dalka Turkiga, base military oo la bixiyo iyo dowladaha oo interestkooda loo tafsiiro. Dhaqdhaqaaq aad u fara badan baa la rabaa in la mobilize gareeyo awoodda ay Soomaalidu hayso, iyadana waa muhiim. Dowladda federaalku inay dhaafto differencega u dhexeeya Jubbaland, Puntland, Galmudug iyo Hirshabeelle, oo maamul goboleedadan aan kula talinayo arrimaha inay hoos u dhigaan wakhtigan xasaasiga oo ay tahay waxyaalaheena differencega in la iska ilaabo oo la badbaadiyo sharafta iyo karaamada, si wacanna loo wada shaqeeyo, mucaarid iyo muxaafid, madaxda gadaal iska sharaxaysa iyo kuwii hore kuraasta ka degay iyo kuwa ku soo socda iyo kuwa fadhiyaana, in aynaan kala yeelanin Nabad iyo Nolol, Dabaljadiid, xisbi hebel, xisbi heblaayo, oo aynu la berber istaagno madaxweynaha maanta talada haya qadiyadda guud la difaacitaankeeda. Inaynaan brobagando iyo dhaliil dhexdeenna aynaan helin, inaynaan kala noqon Daarood iyo Hawiyo, Digir iyo Mirifle iyo habar kale, Inaynu nahay wada Soomaali oo si buuxda aynu awoodda u siino madaxweynaha imika fadhiya. Waxaan kula talinayaa in madaxweynihii hore Farmaajo, madaxweynihii hore Shariif, madaxweynihii kasii horreeyey Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo madaxda inta nooli inay si wada jira uga shaqeeyaan oo Soomaalinimo leh oo carruurtooda dhabarka ay ku sitaan iyo kuwo ay dhaleenba ku badbaadinayaan qadiyadda guud. Haddaba maqlaysaa, waa arrin national issue weeye. Mucaarad iyo muxaafad ma laha, maamul goboleed ma laha, Deni iyo Xasan Sheekh isma fahamsana ma laha, Jubbaland iyo heblaaye ma laha, xisbi iyo xisbilaan ma laha. Waddo qalad hadduu madaxweyne inagu tagana, dhammaanteen inooga qaylanmaya madaxweyne, taasina ma anfacayso. Inta dariiqa saxa ee national issuega la badbaadinayana aynu ku daba faylo, maadaamuu mandatekii haysto madaxweynaha imka fadhiya inuu difaaco qadiyada af iyo adinba. Soomaali tale waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda tale waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Maamul goboleedada tale waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Dadka reer waqooyiga ah oo ay kow ka yihiin qolooyinka Hartiyeed, tale waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Beeshayda shanta gobol joogta, tale waa maraad garan weydo iyo waa maraad gaari weydo. Maxaan sababtaa ku leeyahay? Waagiyuu kuugu beriyey qabale yar iyo xabsi yar iyo ciidamo Etoobiyaana intaad kursi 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 leedahay, maxay leeftaa maba lulatee. Ciise iyo Samaroon tale waa maraad garan weydiiyo maraad gaari weydo. Ismaaciil Cumar Geelle tale waa maraad garan weydo oo aad garan weydo. Ciise safaaradahana ka biili ilaa Canada ilaa dibadda, dadka reer waqooyigana wada maalgeli, saanaduna ha isqabsato adiga iyo federaalku. Eritreyana wax uga soo qaada, beesha caalamkana maysa soo dejiya, waraaqahana si wada jira u dira, shirka Ugandhana wax khayr laga soo saara. Tale waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Aad iyo aad baan dhammaantiin ba idiin wada salaamaya meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Halka igala socotaan waa Detective Sayid Liibaan Samatalis iyo idaacaddii Niima iyo Maxaa Tiri Jareer iyo Jileec. Dhammaantiin aalad kastoo igala socotaanba aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya. Waxaan jecelahay qadka telefoonka inaan idiin furo. Wixii update waan idiin soo kordhinaya ee khuseeya magaalada Berbera, ee arrimaha mustaqbalka ee Seylac iyo Lughaya hadhow la dhisi doono, ciidamada deg dega iman doona, safarka la sheegaya Abiy Axmed inuu magaalada Berbera kasoo degayo oo diyaarad militariga uu ku imanayo, halkaana uu kula kulmaya Muuse Biixi, meeshana uu daawanayo. Waxa kale oo iyadana aynu dabcan dul istaagaynaa oo aynu dul istaagaynaa xaaladaha unfoldingka ee Geeska Afrika iyo howluhu say isugu qabanayaan.
Disconnected. Connected.
Aniga laftigayguna safaro fara badan galo waa laga yaabaa oo aad u fara badan oo duwal Alkhaliij, qaaradda Africa iyo meelo aad u fara badan inaan u ambabaxo waa suurtagal, oo iyagana aynu dee xaaladaha ku amba qaadayno oo aynu qayb kaga noqonayno. Weli.